Wafdi ka socda hay-adda shaqaalaha Somaliland ayaa waxay maanta xarunta maamulka gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo kulan guud kula yeesheen mas-uuliyiinta laamaha kala duwan ee dowladda u qaabilsan gobolka Sanaag. Waxaana kulankaasi ugu horreyn ka hadlay xubno ka mid ah wafdigan hay-adda shaqaalaha, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Hay-adda shaqaaluhu waxay ku timid, maxaan ku dhahdaa, safarkaas oo daaran hay-adda shaqaaluhu howlo fara badan oo ay beryahan iyo dib u habeen xagga shaqaalaha oo ay waday. Kobaniya inoo iman doona, qof walba dhaatadiisa, magaciisa, maxaan ku idhahdaa, finger print intaba waa laga qaadi doonaa, ID la samayn doonaa. Waxa weeyaan si wanaagsan baa loo diiwaangelin doonaa, iyadoo oo markaa ay la socoto oo ay ku duugan tahay xogtii kale ee shaqaalaha.
Mashruucan soo socda, sida boorka ka muuqato, waxba lama qarinayo, waxa weeyaan waa mashruuca tirinta iyo tayeynta shaqaalaha. Safarkaa dheer waxaa loo soo galay in la ogaado waayihiina iyo shaqaalaha haysaan iyo xog ururintaa soo socota in laydiin sheego. Ma dhici doonto, horaa loo sameeyaan filayaa sidan oo kale oo qofka laga daba keeni jiro, kaasina wuu naga maqnaa maalintii ku dara lalahaa. Aynu halkaana isfahamno, hawshani ma aqbalayso haddii laydinka guuro oo qolada tiimka idiin yimaada idinka guuraan. Bari saabkii wakaas, wasiiradii wakaa. Haddii ay dhacdo in la yidhaahdo ka dabageeya kaasaa maalintii maqnaaye, iyadu ma dhacayso.
Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland Sharmaarke Axmed Maxamed Geelle oo isagu wafdigan hogaaminayay ayaa isagana hadalladii uu halkaasi ka yidhi waxaa ka mid ahaa.
Si waa u dardargelin, si waa u dardaaran, si waa u digniin, sina waa u bushaaro. Oo waxaynu isugu bishaaraynaynaa kobcii shaqaalaha dowladdu inuu daaqadda inoo soo saaran yahay, hadday noqoto xoolahooga, xasaanadooda, xogtooda, horumarintooda, tayeyntooda, tababarkooda, intaba inaynu diyaarino. Sidoo kalena aynu iska qabanno mashaqaystayaasha aan doonayn in iyagoo qaranka u shaqeeyaan cashuurta qofka miskiinka ee waddada laga soo qaaday isla fadhiga ku qaadana, ama laba wasaaradood daacaa weliba ay la gashay ka qaadana, inaynu arrintan madax taabashada wax weyn ka qabato. Waxaynu isku ognahay shaqo tayale, annagana waxaynu nagu ogtahay shaqaale sharaf leh inaan diyaarino oo xurmadooda iyo xasaanadooda iyo xoolahooda baan kobcino. Idinkana waxaynu isku ognahay shaqo taya leh oo shacabku u qalmay inaad siisaan dad xirfad leh oo aqoon leh oon xisbiyo iyo siyaasado iyo arrimo kale aan ku dhex jirin, ah shaqaale adeegayaal dowladeed oo ummadda siiya adeegay runtii ay u qalmaan. Arrimaha qodobada maalinba mid baynu si weyn usoo ballaadhin doonaa, laakiin kulanka hay-adda shaqaale u socoto guud ahaan waa sidaa.
Ugu dambayntiina guddoomiyaha maamulka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay oo kulankan soo gebagabeeyey ayaa wuxuu yidhi.
Shaqaalaha horta guud ahaan gobolka Sanaag waa shaqaale aad iyo aad runtii u fiican, waad la arki doontaan haddii Ilaahay ka dhigo. Sidoo kale mashruuca tirinta iyo tayeynta shaqaalaha iyadana diyaar baynu u wadanahay dhammaanteedba, haddii aad tihiin shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta shaqaalahaba. Waxaan insha Allah biidnillaahi inaga laynaga doonayaa marka laynoo yimaado, waa laynoo sheegay, waana la faahfaahin doonaa haddii Alla ka dhigo. Kobcinta iyo kor u qaadista shaqaalaha waa wax runtii aada iyo aada u habboon. Aqoontii baa la dhisayaa, waxaa la dhisayaa wax badan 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 baa aynu ka faa'idi doonaa haddii Alla ka dhigo. Shaqaalahaan aa ka faa'idi doontaan maadaama aa mas-uuliyiintii tihiin shaqaalaha oo dhami oo hoos imanayey. Waxaa laydinka doonayaa, iscanaanan mayna maanta, hawl guud baynu wadnaa, inaa u diyaargaroodaan un insha Allahu maalintaa.
Cabdullaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.